Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Warsoo saaraheena caawa Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafti Gareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray kadib tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulkaas, isagoo sheegay in safarkiisa Muqdisho uu quseeyo muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Kulankan oo aysan warbaahinta goobjoog ka ahayn ayaa warar hoose oo aan ka helnay waxay sheegayaan in looga hadlay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama waqti xileedka madaxweyne Farmaajo uu ka harsan yahay muddo kooban, halka waqti xileedkii baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday bishii aan soo dhaafnay Disembar sanadkii taga 2020, welina ma muuqato saansaan ay ku dhici karto wax doorasho ah. Madaxtooyada Soomaaliya weli wax waraa kama soo saarin kulankan, balse waxuu ku soo aaday iyadoo weli muran ka jiro arrimaha doorashada Soomaaliya.
Mahadsanid Yoonis. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in jabhado hubaysan laga soo abaabulayo Kenya si ay weerar ugu qaadaan xadka labada dal ay wadaagaan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maanta xadka ay wadaagaan Beled Xaawo iyo Mandheera ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kula hadlay ayaa sheegay in dad wax magarataha laga soo hubeynayo xadka Kenya, taasna ay tahay wax aan loo dulqaadan karin maadaama weerar ay ku yihiin ciidamada dowladda. Taliyaha ayaa ugu baaqay shacabka Kenya in arrintan ay ka hortagaan, haddii kalena dowladda Kenya ay haadaal ka tuuri doonto.
Dowladda Kenya weerar kuma nihin. Annagu waxaannu joognaa xuduuddayadii, dhulkayagii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu uumay. Ayadii baa nala ku soo weerarhayaa, ayadii baa nala ku soo hubaynahayaa dad wax magarata ah. Annagu waxaan u haynaa shacabka Kenya oo aan ogahay oo aan aqaan inay yihiin shacab nabad jecel, wanaag baan u haynaa. Laakiin shacabka Kenyow yaysan talada kukuuyadu yaysan meel xun idin marin. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya waa wada dhasheen. Annaguna weerar kuma ihin. Difaacayaga dalkayaguna waa waajib muqadasa inaan difaacanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana ku dhimanaynaa. Waxaan idinka ballan qaadahayaa garaaddo aan soo marin nidaamkii loogu talagalay inaana saxiixin. Labada biloodoo aan joogay waxaa la ii keenay intaasoo garaaddo ah, midna ma gudbin. Ma diidahayo shakhsi Soomaali oo shaqaystay inuu xaqiisii helo. Waxaan diidahayaa garaaddo aana ka warqabin waxa ay dhalayso inaan saxiixo. Waxaan rabaa madax badanoo ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiinteeda xilalka ama haya ama hadda xil rababa ah oona ciidanka la geeyey Buulaxaawo waa Maleesiya. War ma qabiil baa tihiin mise ciidamo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo diyaar u ah waajibkoodii qaranka inaad gudataan? Soo ciidan ummadda Soomaaliyeed u dhaartay ma ihidin? Ma qabiil baa tihiin? Halkaa inay been ku noqoto warka maalin walba idaacadaha laga sheego, aan is leeyahay qofka sheegayaa wuxuu la mid noqon karaa cadowga waddanka laga difaacahayo.
Xadka ay wadaagaan Mandheera iyo Beled Xaawo maalmihii dambe waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysay ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya, kadib markii xiriirka labada dhinac uu gaaray meeshii ugu xumayd abid. Dowladda Soomaaliya ayaa dhiggeeda Kenya ku eedeynaysa inay soo hubeynayso jabhad hubeysan oo ka soo horjeeda ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa deegaano u dhow Beled Xaawo waxa uu ku haystaa ciidan badan kadib markii gobolkaas muddo ku dhow 2 sano Jubbaland lagala wareegay, isaga oona dhowr mar weeraray ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shabakada Al-Shabaab ahayd oo weerar ka geysan jirtay magaalada Gaalkacyo. Xanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada amniga Puntland iyo Galmudug howlgallo ay si wadajira uga fuliyeen maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Gaalkacyo oo ay ka dhaceen weeraro dad badan ay ku dhammaadeen bishii hore, ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen 6 shabakadood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan xubnahan shabaabka ah ee gacanta lagu dhigay lasoo taagi doono maxkamad, islamarkaana magaalada Gaalkacyo ay uga howlgeli jireen sidii inay yihiin dad ganacsato ah.
Waxaana runtii lagu soo qoqobtay oo ciidamada amnigu ay soo qabteen oo si wada jira u howlgalayay shabakado ilaa 6 gaarayay Oo kooxaha argagixisadu halkan ay maaragtay ku dhuumaalaysanaya, ummaddana ku dhibi jiray 10kii sano lasoo dhaafay. Taas waxaa weeye xogtooda iyo dhammaan waxaa sharcigaa la horgeyn doonaa, halkaasay dadku kaga bogsan doonaan. Laakiin dadka magaaladan degan Gaalkacyo iyo dadka Mudug degan si guudba iyo dadka labadan maamul ku maaragtay ka tirsan aan u sheegaynaa in shaqo wanaagsan ay ciidamada amnigu qabteen, shaqadaasna dadka deegaankan degan ay garab fiican ka heleen. Waxaanan ku baraarujinaynaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo culammadaba inay gacan siiyaan ciidamada amniga oo amnigooda sugaya oo u soo jeeda oo u dhafraya in kooxaha argagixisada oo runtii meeshan ay u ahayd meel ay ku nastaan oo ku raaxaystaan oo ku aroosaan oo ganacsi ka furtaan kala duwan, min timajare ilaa ganacsiyada dhexdhexoo dhan ay ku lahaayeen, in hadda ay kashifmeen, dadka reer Gaalkacyan laga rabo inay gacan siiyaan ciidamada amniga.
Bishii aynu soo dhaafnay magaalada Gaalkacyo qarax ismiidaamina oo ka dhacay waxaa ku naf waayey ku dhowaad dad gaaraya 50 ruux oo ay ku jireen saraakiil ciid sidii taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo dad badan oo indho u ahaa bulshada, kuwaas oo ku noolaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii dambe martigelisay weerare khasaare sababay, waxa ayna ciidamada amniga ay dhankooda wadeen baaritaano dad badan lagu soo qabtay.
Maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Mudug kadib dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ha ka waramo.
Dadka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxuu dagaal ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ka tirsan. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkaasi khasaaro badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday dadka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa wax uu ka warbixiyey dagaalka dhex maray dadka shacabka iyo kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalkaasi lagu dilay Al-Shabaab ilaa laba dagaalamo, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwa weerarka ku soo qaaday dadka shacabka ah, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Dagaalkaasi Shabeellow meel agtiisaabuu ka dhacay. Adugu waxa weeye dadka shacabka iyo Shabaab uuna dhex maray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshiina hadda dadkii waxaa ku sugan dadkii deegaanka ku sugan. Intaan hubno iyaga laba qofood uga dhimatay Shabaabka, annagana nin baa nooga dhintay, annagaa ku hayna gacanta. Way jiraan waxyaabo yani kolley dhaqdhaqaaq uu jiraa, laakiin hadda ka hor dhicin maayo. Waa shaqotaasi, waa shaqo military.
Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay weerar ku qaadeen shacabka ku dhaqan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, iyagoona shacabkaasi ay kala kulmaan iska caabin xooggan.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale sheegtay inay dileen saraakiil ka tirsan TPLF, halka kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkaan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay afar ka mid a saraakiisha sare ee TPLF, islamarkaana xirxirtay xubno sare oo ka mid a TPLF. Madaxa howlgallada ciidamada Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Ayalew, ayaa sheegay saraakiisha la dilay inay kala yihiin Seko Tiru Gidu, Zaizara Asgendon, Abre Gremeden iyo Daniel Asefa. Seko Tiru ayaa ahaa afhayeenka TPLF. Sidoo kale Jenaraal Tesfaye Ayalew ayaa sheegay inay xirxireen ilaa sagaal ka mid ah xubnaha TPLF. Jenaraal Tesfaye waxa uu sheegay inay ku raad joogaan madaxda iyo saraakiisha kale ee TPLF ee uu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan goobaha cibaadada iyo godadka. Wakhtiga kama dambaysta ee dowladda Itoobiya u qabatay ururka TPLF inay hubka ku dhigaan ama ay wajahaan dagaal ayaa dhammaaday. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa hore u sheegay inkastoo ay ka baxeen magaalada Mekelle inay haddana sii wadi doonaan in ay dagaalamaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bilowday bishii Sebteembar, kadib markii maamulka Tigreega uu iclaamiyey in la qaban doono doorashada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa maamulkan ka codsatay inay muddo aan la cayimin dib u dhigaan doorashada sabab la xiriirta xanuunka coronavirus. Gobolka Tigree ayaa looga dhawaaqay in doorashada aan dib loo dhigi doonin wakhtigii sharciga ahaa, taasoo horseeday ismariwaa baaxad leh. Dagaalka dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF ayaa waxaa ku dhintay dad badan, islamarkaana waxaa ku barakacay in ka badan 40,000, kuwaasi oo ku barakacay dalalka dariska laha Itoobiya sida Suudaan iyo Eritrea.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa xukun daldalaada ku xukuntay saddex qof, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay u gafeen nabigeena Maxamed, nabadgelihii naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhammaan dadka xukunka uu ka dhacay ayaa waxa ay barahooda bulshada ku daabaceen warar ka dhana suubanaheena Maxamed, taas oo ugu dambeyntii keentay in xabsiga loo taxaabo, kadibna ay mutaystaan ciqaabtan adag. Dadkani maanta la xukumay ayaa waxay dacwadooda soo jiitamaysay tan iyo 2017-kii, iyadoo ugu dambeyntiina dacwadoodii iminka ay soo dhammaatay, walow ay marar badan racfaan ka qaateen xukunno horey loogu riday. Dhinaca kale, waxaa jira ugu yaraan afar qof oo iyaguna lagu xukumay min 10 sano oo xabsiya, kuwaasoo sida la sheegay iyaguna dhammaantood ahaa baarayaal, waxayna iyaguna heleen lagu helay hadallo gafah oo diinteenna ka dhana. Ugu dambeynna, warar hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa. Master Trump ayaa goordhow ku daabacay akoonada uu ku leeyahay baraha bulshada in caleemasaarka Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris uusan marnaba ka qaybgeli doonin, inkastoo uusan sabab raacin madaxweyne Donald Trump. Dhowaan waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu diyaar u yahay inuu wareejiyo xilka talada dalka, inkastoo weli uu aaminsan yahay in looga shubtay codadka doorashada dalkaasi ka dhacay dabayaaqadii sanadkii na soo dhaafay. Haddii go'aanka madaxweynuhu uu dhaqan galo oo uu ku adkaysto go'aankiisa, waxay noqon doontaa fal uguba oo aan looga horreynin Trump, laakiin lama oga sida hadalka Trump looga falcelin doono.